Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii gutayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahinimo ugu adeego. Wabilaahi towfiiq. Allah idiin sakhiro dhammaanteenna, Allah inoo sakhiro hawsha aynu hayno. Waxay la tahay waa waajib qaran, insha Allahu tacaala. Ilaahay hayna ku anfaco dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha u fududeeyo. Runtii dad muslimiin nahay, dee dhaartuna waa culus tahay, mas-uuliyaddaana awalba maaragtay waa la gudanayay. Keliya waxaan odhan karnaa Ilaahay idinku asturo. Sida maaragtay dee sharcigu qabo uun maaragtay qofku markuu shaqo cusub bilaabayaba oo xil maaragtay ummaddan u qabanayaba inuu dhaar maro unbaa maaragtay khasaba. Marka Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa sidii wanaagsanayd ee dhaartiina aad ugu shaqayn jirteen iyo si kasii wanaagsan bana ugu shaqayn doontaan. Annaguna mar walba ducada iyo garab istaagga baan maaragtay idin kalama bakhayli doono Ilaahay idinkiis. Marka guuleysta insha Allah, shaqadiina sii wata.